Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Axad, 12-ka bisha Sebteembar 2021-ka. Qodobada warkeenna waxaa ugu waaweyn: shirkii ugu wakhtiga badnaa ee madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Rooble oo markan doonaya in Bashiir Goobe uu awood ku geeyo xarunta NISA iyo Madaxweyne Farmaajo oo ciidankiisa heegan geliyey ayaa warar dheeraad ah idinkaga haya. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo baajiyey qorshe uu watay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo dagaal laga cabsi qabo inuu Muqdisho ka dhaco. Xog arrintan ku saabsan iyo cabsi soo wajahday Rooble ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xaaska aqoon-yahaan Cabdiwahaab Cabdisamed oo dhowaan lagu afduubtay magaalada Nairobi oo afduubkiisa la xiriirisay Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba marunbaa in koox burcad ah uu Rooble u adeegsaday afduubka aqoon-yahaan Cabdiwahaab? Xog arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaan. Musharax u taagnaa kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo tanaasulay iyo doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle oo dib loo dhigay. Sababta ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa subax Axad ah, 12-ka bisha Sebteembar 2021-ka. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsantihiin inaad taasina la fahantaane. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Shirkii ugu wakhtiga dheeraa ee lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii uu shirka ka sii socon waayey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Master Rooble. Wadahadallada ayaa u burburay qodobo badan oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble uu diiday inuu dabacsanaan ka muujiyo, halka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu muujiyey ama ka tanaasulay qodobada qaar. Inta uu shirka socday waxaa diiradda lagu saaray qodobadan kale ah: shaqa ka joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin, magacaabistii Bashiir Goobe ee uu Rooble u magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah ee NISA, xilka qaadistii wasiir Xundube iyo magacaabistii wasiirka cusub ee amniga, iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lama taabtaan ah. Hase ahaatee, sidaan ka soo xiganay xubno ka mid ahaa madaxda dhexdhexaadinta waday, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado badan oo uu shirka socday kadib ka tanaasulay qodobada qaar. Qodobada uu Farmaajo ka tanaasulay waxaa ka mid ah shaqa ka joojintii uu Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu sheegay madaxweyne Farmaajo in loo daayo hay-adaha cadaaladda si looga gungaaro. Hase ahaatee, dhinaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa waxaa ka muuqatay is-adkayn iyo in go'aanada qaar ay u gaarayeen siyaasiyiin ku heeb ah. Rooble ayaa keliya ka tanaasulay in Fahad Yaasiin loo daayo xilka uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay ee la taliyaha amniga qaranka, halka kiiska Ikraan uu markii hore ku dheganaa ama uu ku adkaysanayay in baaris lagu sameeyo. Xubno ku dhow madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo waday dhexdhexaadinta ayaa sheegay in dood badan uu dhaliyey qodob la xidhiira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliye ee ay kala magacaabeen Farmaajo iyo Rooble la isla oggolaaday in meesha laga wada saaro oo mid cusub loo magacaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda NISA, hase yeeshee Rooble ayaa soo jeediyey inay ka wada tashtaan si qof lagu wada qanacsan yahay loogu magacaabo. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen, qodobada horseeday in shirka lagu kala tago waxay kala yihiin cidda noqonaysa wasiirka amniga gudaha oo ra-iisul wasaare xilgaarsiinta uu ka dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo mucaaradka ka tirsanaa, halka laga qaaday Xasan Xundubey Jimcaale. Wasiirka amniga ayaanan loo marin sifo sharci ah, iyadoo markii horeba uu qaldanaa magacaabistiisa. Ayaa waxaa kale oo uu Rooble ku dhaqaaqay waxyaabo ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin dad badan, kuwaasi oo kale ah inuu isaga goobjoog ka ahaa dhaarinta wasiirka amniga, inuu dhaariyey wasiirka cadaaladda iyo in aysan ansixin baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa hadda haysata laba daran mid dooro. Haddii uu Bashiir Goobe tegi waayo hay-adda NISA, waxay guul u tahay Farmaajo. Haddii uu weerar qaadana, waxaa ka dhalan kara in dhiig badan uu daato oo isaga lagu eedeeyo. Ogowse, waxaa taliska hay-adda NISA ee Habar Khadiijo gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guulaystay in ay is-hortaagaan in agaasimaha cusub ee kumeelgaarka ah ee NISA Bashiir Goobe uu tago xarunta NISA ee Habar Khadiijo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA dibaddeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay in ay qalalaaso abuuraan haddii Bashiir Goobe la geeyo xarunta hay-adda NISA. Xarunta NISA ayaa waxaa haysta ciidamada Waran oo uu hogaamiyo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble. Hase yeeshee dibaddii isgoosyada ku dhow xarunta ayaa waxaa haysta ciidamada Duufaan oo ka amar qaata Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Rooble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Ciidamadan Duufaan oo daacad u ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Bashiir Goobe waxay joogaan albaabka weyn ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdicasiis. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegay, iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Rooble, hase ahaatee wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Hase ahaatee si aad ula socoto, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Mahadsanid. Wararka kalena haddaan eegno, Xaliime Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegtay in afduubka saygeeda aqoon-yahaan Cabdiwahaab ay ogaadeen in uu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maalinkii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa Brofesor Cabdiwahaab laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi oo uu deganaa, waxayna xaaskiisa iyo walaashiisa warbaahinta u sheegeen in aysan garanaynin ilaa iyo hadda halka lagu hayo Cabdiwahaab. Waxay sheegtay in saygeeda Cabdiwahaab uusan wax ujeeddo ah ka lahayn Soomaaliya, balse uu mar walba ka hadli jiray waxa ay danta ugu jirto dalkiisa hooyo. Faa'iiso Sheekh Cabdisamad oo ay walaalo yihiin Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa sheegtay inay aad uga xun yihiin oo ay ka walwalayaan maqnaashiyaha brofesoorka. Arrintan ayay ku eedeysay in uu ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Brofesor Cabdiwahaab ayaa lagu tilmaami jiray ama ahaa shakhsi maalmihii la soo dhaafay aad u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka qayb qaadan jiray inta badan barnaamijyada doodaha oo looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, isagoona toddobaadyo ka hor yimid magaalada Muqdisho. Warkan ay sheegtay xaaska Brofesor Cabdiwahaab ayaa laga yaabaa inay suurtagal tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu beegsanayo shakhsiyaadka ka agdhow madaxweyne Farmaajo, isagoo xilka ka qaaday wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo uu ku eedeeyey inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Tahliil Faarax oo ah aabbaha gabadha loo haysto NISA ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in wax diya ah aysan qaadan doonin, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aabba Tahliil Faarax ayaa sheegay in isaga iyo hooyada dhashay gabadhiisa ee Qaali Maxamuud Guhaad aysan qaadan doonin diyo ama mag, xitaa haddii ay bilyanis noqoto, sida uu sheegay. Doctoorka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in uusan jirin qof cadaaladda ka weyn, ummadda uu u dhaartayna ay cadaaladda deeqdo. Haddii aadan wax ka ogeyn dilka gabadhayda, fadlan Farmaajo ka wareeg cadaaladda, hanaga hor istaagin, ayuu yidhi. Aabba Tahliil Faarax ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii isku howlay cadaalad uraadinta gabadhiisa Ikraan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxda ku howlan waanawaanta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo isku khilaafay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Markan Jowhar haddaan eegnana, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ahaa xubnaha isku soo taagay inay u tartamaan kursiga aqalka sare ee 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Muuse Suudi Yalaxow ayaa xalay sheegay inuu ka tanaasulay ka qaybgalka tartankaasi. Shan musharax oo kale ah Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci, Xasan Cadaay Cali iyo Xaaji Muxudiin Xasan Afrax ayaa lagu shaaciyey liiskii tartamayaasha ahaa ee uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse hadda waxaa tartanka isaga baxay Muxudiin Xasan Afrax, sida uu sheegay. Shacabka ku nool magaalada Jowhar, madaxda maamulka iyo xubnihii ku garabsiinayey inuu u tartamo kursigaasi ayuu xaajigu aad ugu mahadceliyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadkii hore shaaciyey liiska musharaxiinta u tartamaysa sideedda kursi ee Jowhar lagu dooranayo, kuwaasi oo gaarayay 32 xubnood, balse Xaaji Muxudiin ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey oo ka tanaasulay tartanka mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag ee taala Hirshabeelle, kaasi oo ah kursigii uu ku fadhiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Intaan ku kulmeyno warceenkan oo kale ah, nabadgelyo.